Berbera la qabsado dee Xamaas bay dhigaysaa gogasha dabadeed. Wuxuu qorshaystay in loo dhiibayo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Caarana wuxuu qorshaystay in laga dhigayo taliyo aag. Guulaha Darfacna wuxuu aaminsanaa in laga dhigayo garyaqaanka guud xukuumadda.
Hadduu yidhi dadkii dadka laayey uu dhaho dowladda laga rabaa, halkaa waxbaa ku jira.
Aroortaa qaar kalo ka badan dee la laynaya oo suuqa lagu dhex laynaya. De anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin qalad ah. Wixii aanad ogtahay ina cidi hagran. Dee Maraykan baa lagu dilaayoo dadka ugu quwad badan sheegto oo dad baa lagu laayaa, lama helo dee. Marka waxaa weeye qofka wax dilay waa la heli karaa, waana la waayi karaa. Wuxuu saluugayaa in dayac jiro. Gogasha nabadeedna dee ma xuma.
Halkani waa Ceeljoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe ka saaraan oo muuqaaladaasi share gareeyaan, meel dheer ha gaarsiiyaan. Wixii xog ama fikir ahna xagga hoose nagu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, wararka aynu ka helayno magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay nin saaxir ah oo weliba dadka qofkii uu salaamo ee gacanta u dhiiba uu dee wax saarayo qofkii oo isbedelayo qofkiiba oo uu fulanayo wax alaale wixii uu hayaba ka qaadayo. Warkaa maxaad ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim.
Maxaad ku qosli markaa?
Waxaan ku qoslayaa dee labaan isqabanay.
Aye.
Ninkaasu saaxir buu ahaye, Balligubadlaa lagu qabtay baan dee aan islahayn.
Markaa sidaan isu lahayn?
De waxaan isu lahayn ninka saaxirkaa maxaa Balligubadle geynaya? Miyaanu lacag dooni? Muxuu Sacad Muusaha kan duleedka ah ee halkan ah uu isaga tegi waaye, dhinacaa uga tegi waaye?
Waan gartaa.
War waxaan leeyahay anigu nimanka Arab waxaan leeyahay si caadiya u sheega ninku wuxuu ahaa.
Waxaad leedahay.
Ninkana eryateene inta gacamada jiirsiisa meesha ku jabay ee dhaha dee malaa waxaa moodeen qoladii Dawacalay baa moodeen baan u malaynayaa. Nin saaxirihi qolada Sacad Muuse dee lacagta la celiyo si u tegi lahaa, dabadna kuwaasuu salaad iyo kaga dhergi lahaa gel horu dee wixiisaba ganacsi buu furan lahaa dee.
Waayo Calow, labay kala saar. Ma waxaad leedahay nin saaxir ah maba tegi kara Balligubadliyo deegaan Arab, mise waxaad leedahay, Calow, saaxir wuu tegi karaa, laakiin hadduu yahay nin dee dadkii salaamayo oo doonaya inuu wax furto oo hanti u socdo, boob iyo dhac u socda, ma tegi karaad leedahay?
Dee waxa weeyaan ma tegi karo. Ninkin waa shaqa tag. Markuu shaqa tag yahayna dee ninku waa nin khabiir ahoo uu kala garanaya dadka. Markuu doonay inuu shaqo tago dee wuxuu tegayaa meel shaqa leh.
Oo qoyan.
Oo qoyan weliba kaaga dara leh. Haddii la yidhaahdo dee halkan iyo magaranaysa Hargeysa iyo Siina iyobuu dee joogay, yaraa macnay ahaan lahayd oo waxoogaa uu dee iska yar qaxweeyo intuu ka helo ayuu soo socon lahaa oo dabeedna xaggan uusan tallaabi lahaa. Wuxuu tegey baad leedihiin Balligubadle.
Balligubadlu tegey.
Maxaa Balligubadle yaallaa? Marka waxaa weeye qolada Arab ha ka soo jawaabto ninkaasu wixii uu ahaa.
Waxa ay ku sheegeen ma ahayn baad leedahay?
Ma ahayn. Ninkaasu dee meelu dee lacag doonay ninku.
War lacagta ilaa Araba uu haya, Cali.
Waa waxba ma hayaane, bahashu xaggan ay taallaa kawladii xaggan uusan tallaabi lahaayoo buurtiisan buu iska joogi lahaa weligiiba.
Kamaba tageen baad leedahay halkaa.
Tagan dukaano iyo meheraduu furan lahaa.
Laakiin Arab wuu ogaaday in ay qabanayaan iyo inay jebinayaanba.
Dee inay marka hore wadkiisii doonta. Midda kale hadduu doona dee Arab lacag waa haytaa, laakiin meel ay taalla arki maysid. Waxay geeyaan dee meelaan cidina ka soo helayn bay geeyaan.
Mahogabay qodaan.
Adigu kolley xun baa qaldan kawle.
Waa reerka dacaayadda ka daaniyo.
Waan ma dacaylaynaye, waxa weeyaan marka hore Arab iyo Arab iyo meel qoyan, Arab iyo lacag dee meesha ma taallo. Gowladii ninkaasu waxaa loo geystay sidii loo eryanayey inta burka lagu sakaara tuuray lugta laysugu laabay, intaasuu buu doondoonayo dee intiina wuu hela.
Waa saalaad leedahay.
Waxaa laga yaabaa nin iska asqaysan inuu ahaayo iska tabcaana.
Waayo Calow, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa hadla isaguna Korneel Care, dhinacyo kala duwan buu ka hadla.
Bal hadalkiisaad u arkaysay?
Hadal Korneel Caara ma hadline, wuxuu ka hadlayey dee waxay ahayd wax kale. Isaga iyo wadaad halka joogo masaajidku haysto la yidhaahdo Dhiig Sukeeye, sidii ay u hadlayeen waxaad moodaysay inay dee magaranaysa weji kale ay ku hadlayeenoo ay wax isku dilayeenoo ay wax sii buunbuuninayeen. Isagu wuxuu lahaa horta ciddan Ciise Muuse laysa waayo, ciddan Ciise Muuse laysa waayo. Haddii lagu yidhaha dee reerkii laalaayo miyaanay ahayn wuxuu gutay soo maaha? Soo maaha wuxuu galabsaday oo isagu afkiisa ku shaqaystay. Oo la yidhaha dee idinkaanu idiin haysanaa adeer, dowladdiina idinkaa haya. Muxuu ahaa ninkii masaajidkii lahaa ee Saxaaqna wuxuu yidhi inaan aanu ilmadeernahay baa halkan habeen lagu dilayo, dowladda maanaan sheegin, cid kalena maanaan sheegin, annaga aasaday. Isaguna dee muu aasay ninka haddaanu wadda u hayn. Marka qoladan iminka hadlaysa garan maayo si ay u jeedaan nimankan isku beesha ahe, Carro lehe, Sokeeye lehe, aad mooddo inay maaragtay ay hadalkoodu yahay igageyga igagee baa dee mooday hadalkooda.
Waayo Calow.
Anigu waxaan u arkay inay qaldan yihiin. Horta Caare iyo nin la yidhaahdo Guule Darfa, iyaga waxaa qalbigu ka raacay labadooduba waxay u diyaargaroobeen xil loo dhiibayo oo ay macni yihiin garxajisnimada iyo garxajisnimada dee inay rafdhabari yihiin, sidii dee uu aaminsanaa Liibaan ba markaa u qaadan waaba hayo qoladan.
Calow, labada nin iminkaad sheegtay, midna xildhibaanka, midna Care, af mucaarad bay ku hadlayeen mise af muxaafid?
Af mucaarad bay ku hadlayeen, dhinaca kale wuxu dhigayeen.
Macnaha waxaad leedahay cid isku dirayeen.
Horta Wuxuu qorshaystay in loo dhiibayo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Caarana wuxuu qorshaystay in laga dhigayo taliya aag. Guulaa Darfacna wuxuu aaminsanaa in laga dhigayo garyaqaanka guud ee xukuumadda. Saddexdoodii markaa iminka waxa ay ku hadlaanba waxa weeyaan waa wax dowladda kusii kicinaya dab iyo olol, oo aad mooddo inay wadaan kicin bulsho.
Calow, Care hadduu yidhi dadkii dadka laayey marxuumiinta iminka muddada 20-yada cisho ku dhow talaagada ku jiray iyo kii xalay la dilayba uu dhaho dowladda laga rabaa, halkaa waxbaa ku jira?
Ahaada waa ku jiraanoo in dowladda laga rabo dee nimo waanu aaminsanahay. Cidda looga fadhiyo iyo cidda jawaabteeda laga sugaya waa dowladda. Laakiin iyaga hadalkoodu wuxuu u egyahay mid maxaan ku lahaa, markay dadku hadlaan un bay dee kala baxaan moogta. Hadallo aad moodo maaragtay inay yihiin ku tiiqtiiqsi oo kale ayay dee u eg yihiin. Haddii ay hore u ahaan lahaayeen niman dadka u dhexeeya oo aan xagjir ahayn, dee hadalkooda dambana waa la fahmi lahaa, waxaa loo qaadan lahaa inay dee wadaan nasteex. Laakiin dee horaa loo ogaa halkay taagnaayeen, halkay taagnaayeen horaa loo ogaa. Haddana waxaad moodaa inay dadka cadhaysiinayaan. Hadday doonaan dee lilaahi ba ha u hadleen oo arrinkooda ha noqdo, laakiin say u hadlayaan baan qumanayn oo hagaagsanayn.
Qaabkii horun baa loo arkay baad leedahay.
Eeg iminka wadaad kale markuu leeyahay adaga waanu aasanay, adagaba dee nin baa gaali naga jiira ilaa iyo iminka ma hayno raq iyo ruuxtoona ma hayno. Kuma eedayn kara dee inay dowladdu dee dayacday. In badan baa dee xilaa iska saareen qaybta nabadgelyada waddooyinku. Dee haddana lagama hadhin oo waxa weeyaan waa kii soconaya.
Weli kiiskii dee wuu yaalla
Marka waxa weeyaan haddii aan idhaahdo weli dowladdu nooma jawaabin, weli dowladdu cayn kale noo gashay, de anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin qalad ah. Wixii aanad ogtahay inaan cidi hagran, dee Maraykan baa lagu dilaayoo dadka ugu quwad badan sheegto oo dad baa lagu laayaa, lama helo dee. Marka waxa weeye qofka wax dilay waa la heli karaa, waa la waayi karaa, laakiin markaa caadifadu taagan tahay iyo xaaladdu sidaas si ka bedela baa loo hadlaa dee.
Macnaha waxaad leedahay inuu dhaho Ciise Musun baa la laynayaa, kicin bay ahayd baad leedahay.
Haa, oo reerkiina iyo warda meesha ka kaca.
Weliba reerkii u arkay dee in mucaarid ka soo jeedo, reerkii meesha hayey dee ama talada dalka hayey.
Guubaabaad moodaa inay ku jirto.
Hadday doonto hadalku dee caadiba ha ka ahaada iyaga xaggoodii, laakiin waa hadalla aan loo baahnayn imanka. Dadka la laayeyna dhowr goor ba halka kaga celiyo. Dee xukuumad iyo shacabba inaynu wada baadi doonaa waajib inagu ah, waa ina saaran, waa waajib ina saaran weeye. Waayo waxaa ku jira dee amnigeeda iyo nabadgelyadeeda. Ciidamada nabadgelyada haddaan shacabku la shaqaynin, dee waxba ma qaban karaan. Kiliibkan kii ka horreeyey dee waarigii lahaa war xaafadiina far baa ku godayna, maxaa idin soo galay dee ya. Marka waxa weeyaan anigu intaan ka hadlayay dee intaasu bay ahayd.
Calow, waxaad ka dhawaajisay in nin aan isku rirtiinoo gaadhi jiray oo aydan ilaa iminka haynin ciddii shilkaasi geysatay, aad markiiba iska aastay ninkaa.
Maanaan walaacin.
Waayahay, haddaba inamadan iminka talaagada ku jira ee muddada badan maxaa talo hortaagan bay kula tahay?
Wixii doonaa ha hor taagnaadee. Waxa weeyaan anigu inay maydad intaa inoo yaallaan ma raba, taageeri maayo, ma raba, taageeri maayo, ama qalad ha jiro ama sax ha jiro.
Calow, dad badan waxay leeyihiin sababta loo aasi waayey inamadaa waxaa kow ka ah xukuumadda, oo waxay ahayd bay leeyihiin inay xukuumaddu tiraaho inamada annaka nolol aaso ay qaadato. Arrinkaa suu ku leeyahay ba adiga?
Xukuumaddu waxay odhan kartaa ninka ka tirsan ciidamada ammaanka, noocay doonaan ha noqdeen, haddii uu wax geysto, xukuumaddu inay tuurta u ridato oo ay qaadato dee waajib bay ku tahay, inay qaadato waajib bay ku tahay. Ama kuwii agabar ha noqdo ama kuwii ka horreysay ha noqdo, dee gacantii dowladda weeyi, wixii inay qaadato waajib bay ku tahay, iyadoo weliba loo eegayo askarigu siduu wax ku dilay, siduu wax ku geystay, oo baaritaan ay u baahan tahay.
Oo marna reerkii kasoo jeeday noqonaya, marna da askari qaran.
Haa, oo dee askari qaranka laftiisu dee mar buu si qalad oo aan loo baahnayn ayuu dee wax u dili karaa, soo maaha?
Marna shaqo qaran.
Marna dee shaqo qaran buu wax ku dili karaa. Matalan isagoo halkaa iska maray hadday dad saafdhaafaan oo wax dilo, iyo maruu shaqo qaran ku jiraa, dee waa kale laba weji. Laakiin kuwan hala qaato oo dad badan oo saa ku hadlaya waan arka, aniga ilama saxna. Sababtaana ila saxnayn waxa weeye dee aroortaa qaar kaloo ka badan dee la laynaya oo suuqa lagu dhexlaynaya oo dabadeedna ay baxsan karaan ciddii geysatay. Kii walba markaaba dowladda qaadanaysaa. Arrinta in laga daba tago oo gunteeda lasoo xaalo qarannimadeedna iyo amnigeedna ku jira. Aniga inaanay ila saxnayn baan qabaa. Sidaan qabana dee reeraha ay ka dhinteen marxuumiintu ma qaba inay doonayaan inay mar ka qaataan oo kale, laakiin waxay u hayaan waxa weeye dee in la helo ciddii dishay. Anigu saasaan u qaadanaya inay ay meydka dib ugu dhigeen oo dee ay tallaagadii ugu rideen. Marka dee waa wadabaadi doonaynaa gacanku dhiiglihii geystay falkaa, waxaana qabaa in la helayo muddo kasta ha qaadatee.
Xukuumaddaana dee arrintaa ku shaqaynaysaad leedahay oo ku daba jirta.
Haa.
Meydkana laaso.
Meydkana dee la aasaabada anigu codsanaya dhowr goor baa halka ka jeediyey.
Waayo Calow, duqii hore ee degmada Burco Maxamed Muraad wuxuu yidhi madaxweynaha kama qasnaba waxa bariga ka socda, gaar ahaana gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaad mooddaa buu yidhi madaxweynuhu inaanu magaranaysa arrintaa si wacan aanu diiradda u saarin. Haddii Berbere la qabsaday buu yidhi madaxweynuhu Xamaas ayuu gogasha nabada dhigayaa. Bal ka warran hadalkaa.
Hadalkasu dee waxa weeye waa gubaabo iyo wadaninimo weeye. Maaha inuu dee ku dhaliilayo xukuumadda, macnihi wuxuu saliugayaa in dayac jiro. Gogasha nabadeedna dee ma xuma, laakiin isagu wuxuu leeyahay dee dardar iyo maxaan ku dhahdaye xoog arrintaa lama saarin buu leeyahay bariga ka socotaa. Waa runtii saasuu leeyahay, haddii Berbere la qabsado dee Xamaas bay dhigaysaa gogasha nabadeed. Dee waa waajib ina saaran difaaca iyo ka hortagga, difaaca iyo ilaalinta iyo isku duubnaanta iyo midnimada iyo gacmasqabsigu dalkeenna inaynu u dhaqaaqno oo u wada guntadno mid yar iyo mid weyn, waa waajib ina saaran weeye.
Xukuumadduna ma qaba inay dayacda ciidamada qaranka aad baa loo dhisay si fiican ba oo dee xooggan ayaa loola dhisay, loona qalabeeyey, loona xoojiyey. Waxaanay joogaan dee faramaha hore aynu iska kulaalayno dadka aynu ishayno. Sidoo kale dee gobolka Sanaag iyo difaac adag baa yaalla oo weliba wata shacabkiisii. Dhammaanna jiidaha oo dhan waa saas oo kale. Laakiin wuxuu leeyahay dee arrintu halkaa ma taagne, waxay taagan tahay dee in looga hadlo si kulul oo ficil leh, si ficil dee wadata in looga hadlo ayuu maayarkii hore sheegayey Maxamed Muraad, waana ku saxan yahay.
Idinku haddaad tihiin xisbiga Kulmiye, markii aad talada haysteen xisbiga Waddani ee iminka talada haya si weyn buu arrimaha bariga ka socda idinka soo horjeeday. Idinku lugtu lugteedii maanta ma samaynaysaan mise waa difaacaysaan oo meel baad kala soo jeesanaysaan xukuumadda?
Waxba sheegin maaye, ma samaynayno. Adagu difaaca dalka horena waa ugu jiray, iminkana xagga horeanu ka naha, diyaarna waa u naha, horena diyaar baan uga ahay. Waligii sheegayay oo lahaa dee intaan xisbiga Waddani imanin dee dadka iminka maamulada samaysta waa kuwii ku dhici waayey inay dee halkaa dhaafaan ee heeganka ku jiray. Maalintii xisbiganu yimi ayay ku tallaabsadeen inay dhammaystiraan wixii ay doonayeen. Haddana waxaan qabaa inaadan anigu dee Waddaniba ku hadlayn dee dalka ee wixii nagu beegan aanu qabanno ama aanu ku dhaqaaqno.
Oo shaqadiinni halkii kasii wadaan.
Haa, hadday dagaal noqoto annaga waa ugu horeynaynaa, hadday difaac noqoto waa ugu horeynaynaa, haddii ay maxaan ku dhahaa qaaraan noqoto waa uga horeynaynaa. Dee iyagu sidii ay maxaan ku dhahaa yeelayeen maanta waxaad mooddaa inay qoomamaynayaan oo ay la soo qallafsanaatay oo qoladii ay lahaayeen waxaanu isku nahay harti baanu isku nahay ay Yuusuf Harti kula baxeen ay hadda ku keento iyagiiba ku faraxun tahay. Ya marka waxa weeyaan xaaladdu waa si deg degay isu bedeleysaa haddii la yidhaahdo.
Daahagaasoo isaguna hadlayey ummaddii Ilaahay wixii ka soo horbaxana saa cagtuu mariyey, ma arkaysi?
Haa, waan arkayey.
Aya, hadalkiisa maxaa kaga baxay?
Waxaan Hadalkiisa ka taageeray qolada wadaadada ah iyo ictisaamta sidii uula hadlayey aad baan ugu taageersanaha. Waxa kale waxay iska ahaayeen jirjir bay iska ahaayeen, ama intooda badani waxay ahayd hawaawarid. Laakiin qolada uu ila arkay ee iminka dadku igu soo gaadhay ee bulshadu iminka ila qaadatay ee ay bulshadu isku si ila aragtay ee ay bulshadu igu taageertay ee ay bulshadu igu hambalyeynaysaa waxa weeyaan qolada ictisaamtaa iyo wadaadada ku dhafan. Aduu qolada wadaadadaa weeye, qolada wadaadadaa intooda badan dee dalka way ka shaqaysanayaan oo shaqayn maayaan faa'iido ka soo gasha mooyaane wax khasaaro ana inuu kaga yimaado ma ogola. Waxay doonayaan dalka dhaqaalihiisa inay gacanta ku hayaan, irbadna inaanay dhuubu gelin oo aanay qaadhan ka qayb qaadan oo aanay abaar ka qayb qaadan oo aanay colaad ka qayb qaadan oo maalintay ugu xuntay inaga soo horjeestaan oo ay iminka doonayaan inay samaystaan golo afraad oo ay doonayaan dowladdii Cigaal ay waayeen oo tii Rayaale waayeen oo tii Siilaanyo waayeen oo tii Muuse Biixi waayeen ayay iminka u cafaariigsanayaan inay helaan. Awooddaasuna waxa weeye beelaha sidoodaba way ku kala badan yihiin nimanka la yidhaha ictisaamka. Iminka beesha Habar Jeclo waa kuwa ay ugu badan yihiin, ay ugu faraha badan yihiin. Weliba Habar Jeclo way sii kala gurantay. Iminka beesha Reer Daahir la yidhaahdo kale, reer Daahir kuma jiro waxa la yidhaahdo ictisaam. Hal nin baa waxaa lagu yidhaha Baardaraxmaana baa la helo, ninkii baa la diiwaan geliyey iminka oo lagu daraya qoladan ictisaamta ah. Marka waxa weeye meelaha kale aad bay ugu yar yihiin. Arabna waxoogaa baa ku jira uu wato ina Cali Mahdi.
Marka waxaad leedahay badankoodu waa Habar Jeclo,
Wan iyaga hogaaminaya, haa.
Reerka ugu yarna waa reer Daahir.
Reerka ugu yarna waa reer Daahir. Kuwa ugu badanna waa Axmed Faarax, kuwa ku xigaana waa Solomadow. Marka waxaa weeye hadalka runtaa laga sheegaa iyo xaqiiqda. Daahirna waa meelaha uu taabteen ku taageersanahay, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.